Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaan nagala socotaan waa warbaahinta Waxsan Sheeg News, magaalada Oslo, xarunta dalka Norway, stuudiogeeda ku yaala. Waxaa horteeda soo fadhiya, sidaa aragtaan, waa rugcaddaa, waa Qaadi Cabdi Cumar oo ah nin aada iyo in badan qurbaha kusoo maqnaa. Qaadi oo dhaqanka Soomaaliga iyo deegaanka aada iyo aada u yaqaanaa, isaga oo hadda halkan talo fara badan uga soo jeedin doona inta afka Soomaaliga ku hadasho meel kastoo ay degto, isagoo kala talin doona deegaanka waqtiyada roobka, abaaraha iyo sida looga faa'iideysto. Qaadi Cabdi Cumarow, kusoo dhawow Waxsan Sheeg News.
Welcome. Waxaa weeyaan horta marka hore, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib, wixii ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa cadadka Qur-aanka fadligiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxa weeyaan anoo qurbaha ku raagay, dhaqanka Soomaaliyeedna aan ku soo barbaaray kuna weynaaday, ayaan dhulkii tegey. Haddaan dhulkii tegeyna waxaan arkay waxyaabo badan oo mucjiso ah, dadkuna aanay dareensanayn. Waxa weeyaan intaas oo abaarood baa dhici jiray, xoolu way haraadi jireen oo gaadhi gaadhi sahar baa la odhan jiray oo intaas oo jeer oo kala dambaysa, laakiin xooluhu gaajo uma ay baktiyi jirin oo waxay cunaan may waayi jirin, ama xaab ama caws. Waxa weeyaan dhulka markaan tegey waxaan arkay wax mucjiso ah oo iga yaabiyey, dadka meesha joogaana aanay dareensanaynba, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay midnaba. Waqtiyadii hore dadkii mustacmarka ahaa ayaa uga dhaqaala roon ummadda Soomaaliyeed degaanka, waayo gaadhigu mamnuuc buu ka ahaa, ma mari jirin. Marka qof la ashkataynayo reer miyiga, ama caaqilkiisaa loo diri jiray ama saman baa loo diri jiray, gaadiid looma waayna, dhulka la dhaqaalayn jiray. Ka soo gudub, gaadhigu markuu xaggaa u socdana wuxuu dilayaa ee miyigii maraya milyan geed, intaasoo milyan oo geed. Markuu soo noqdana wuxuu dilayaa intaas oo milyan oo geed. Marka uu laba saaqiyadood, taayiradu waa jaraafad, labada hareeroodba jaraafad buu ku sitaa, dhulkiina waa jeexayaa, kayntiina waa dilayaa. Markaa roobku do-o, 24 saacadood haddii uu do-o, labadii saaqiyadood ee gaadhigu jeexay unbay biyihii raacayaan, dhulka hoos u geli maayaan. Cawsku siir buu leeyahay, kayntuna dee dhimbil bay leedahay oo siir bay leedahay. Biyaha dhulka galabaa dilaacin jiray siirka cawska iyo kaynta. Afar roobku markuu da'san yahay ayaa sahanka la diri jiray oo la odhan jiray sahantaga dhalinyarada xoogga ah, halka roobka ku gashaan qoda, halku biyo dhigay qoda, halka adhaxdiisa qoda. Halkaasaa dabeedna la qodi jiray biyu intay arooreen. Afar markuu da'san yahay ama shan da'san yahay, waxaa la odhan jiray faraqarar, faraha, calaacasha, calacal dabale, nus dhudhun, waa dhudhun, muruqa cududda, garab iyo gaadhowaa. Sidaasay odayaashu ku qiimayn jireen. Biyahan dhulka gelaya waa kuwii ceelasha qodaalkaa u tegi jiray, laga cabbi jiray, kayntana dilaacin jiray siidhka. Ilaa intaynu soo noolayn tiir la gooyo iyo xaaba la shito iyo dhuxul baynu ku noolayn. Haddaba dhuxushana ma aha, wax kalena ma aha, xoolihii iyo dhulkii desert area dhulkii noqday, Xooli markaa macluul bay u baktiyayaan. Soomaaliduna meel ay joogtoba dhaqaalaheedu waa xoolaha nool. Xoolaha nool siday u noolaanayaan haddaan laga talinin, markaa de dadku wuxuu noqonayaa caydh. Saraacad ma lihin inagu filan, dahab inagu filan ma lihin oo warshado ma lihin, sanaacad ma lihin. Ummadda lacagteeda qoloba waxbaa ku sawiran, qolo sanaacad, qolo saraacad, qolo dahab, qolo badrool, qolo xoolo nool. Innaga dahabkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nolosheennu waa xoolaha nool. Xoolii noolaana waynu dabargoynay. Waxa aynu ku dabargoynay, gaadhi baa dhulkii qarribay oo waa sida shabaga oo kale taayirkii. 24 saacadood roobku hadduu ku hayo, bal ogaada, teerigareeya, 4 markuu joogo ama 5 joogo, biyihii waa arooreen. Bal eega jifida dhulka sidaa loogu dhuftaaba boodhka soo ciiddii caddayd soo saaraysa. Maxaa siidhkii qarxinaya? Ama geed ha ahaado ama caws ha ahaadee, biyahan aroorayaa siidhka qarxin jiray oo siidhka xididkiisa waxaa qaadi jiray oo durkin jiray dee biyaha. Biyihiina gaadhi baa la tegey. Markaa waxa aan leedahay, war dhulka inta la taayirada la gooyo oo daragtar oo hay'ad loo qaybiyo oo waddooyinka goysa, gawadhidana ha laga mamnuuco.
Waa talo wanaagsan.
2 sano markaa, sanad markuu, 2 sano markuu dhulku sidaa yahay ee waddada camuumiga ah mooye gaadhigu aanu miyi u bixin, dhulku waa isbedelayaa, cawskii wuu soo noqonayaa, dhimbishii geedka ka dhacday way dilaacaysaa, siidhkii cawskana waa dilaacaya, waa qarxaya, waa soo baxaya. 3 sannadood, 4 sannadood markaa siidh bixi waayo, jiridiina waa dhimanaysaa. Ka daran labadaa taayir ee gaadhigu jeexo, ciiddii wax ku sarabcin jireen way dhimatay, boor bay noqotay. Roobku markuu helay buuxsanto, labada jahay u kala qaaday, dhoobadaasi geedka ay qabsataa, dubo bixi maayo ee ama yabaq ahaa ama caws ahaa. Waa labada shay ee xooluhu ku nool yihiin ee ku dhaqnaayeen. Marka waxa aan leedahay, oo hadduu nin shacaba yahay iyo hadduu maamul yahay iyo hadduu dowlad yahay iyo hadduu degmo joogo iyo hadduu dhestari joogoba, waxa aan leedahay gaadiidka ha laga qabto miyiga, waddooyinkanna ha la xidho. Tuulo walba waddada u dhaxaysa tog bay noqotay. Biyaha toga ka dhigay waa kuwii aroorin jiray siidhka ee cawska qarxin jiray ee yabaqa jilicsan soo saari jiray. Kaynta waaweyni xididkay dee biyaha ka cabtaa, kayntii waaweyneed baa sii dhimanaysa markay xididkeedii biyo waayo. Dadkiina markay arkaan geedkana inuu sii dhimanayo, dab bay surayaan oo dhuxul bay ka dhiganayaan. Geed baad arki jirtay la gooyey, 2 sano markuu joogo afar geedoo la jaada, ilaa iniintii baa meesha taalle, afar geedoo la jaada ayaa ka baxaya. Iminka geed la gooyey geed ka soo bixi maayo dambe.
Waxaana dhibaataduna ay tahay waxa weeye.
Waxay dhibaataduna tahay waa biyo la'aantaas.
Gaadhigaa meesha marayaad kala dardaarma.
Gaadhigaa hala Hala mamnuuco, waddooyinkan qaladkaana hala xidho.
Hala mamnuuco. Absolute.
Oo biyahan xidhmaya iminka roobka ka daa habuura, dhagax dheer bay soo gelayaan biyihii iyagoo siiga kicinaya. Waa biyihii wax soo saari lahaa ee dhulka geli lahaa.
Tageba.
Tageba. 4 markuu da'san yahay haddaad qodo ama 5 da'san yahay, aad sidaa dhulka u jifayso, ciiddii qalalayd baad u tegaysaa. Dadku ha fekero, dowladdu ha fekerto, waa taladaa ha la qaato.
Ha la mamnuuco gawaadhida.
Gawaadhida ha la mamnuuco marka hore, waddooyinkana ha la xidho.
Marka dalku dalkii wuxuu noqonayaa deegaanka.
Markaa dalku degaan buu noqonayaa. Degaankan faraha badan ee dhulkii qarqiyeyna ha laga yareeyo, ha la joojiyo.
Kaymaha la ootayna hala qaado.
Tuulooyinka faraha badan ee iswada saaran ha la joojiyo, waa mid. Waddooyinka ha la xidho, waa laba. Gaadiidka ha la mamnuuco. Oo gaadiidku waa inuu meel magaalo ah oo waddada camuumiga ah midaan ahayn aanu u bixin.
Taladaa waxaan u malaynayaa wasaaradda deegaanka iyo Shukri Xaaji Bandare in ay ku dhagaysan doonaan iyo shaqaalaheeduba, haddii Allah wadda la ogolaado.
Hargeyse aniga oo jooga waxaan is idhi wasaaraddaa u tag oo sidaa wax ugu sheeg, oo talada de waa la wadaagaa.
Waa dhab.
Ninka weyn ee soo jireenka ah ee miyi iyo magaalaba ogina waa in Laga faa'iidaystaa.
laga faa'iidaystaa. Waa dhab.
Haddaba imanka nin weyn baanahay, oday baanahay, miyi iyo magaalaba waan ku noolaa. Waxaa xoolaheennii aynu maanta uga caydhownay waa gaadhiga. Reer miyiga iyo awrtii rareyd ahaabay ku qayileen. Markaasay guriga dushiisii xorfad ka qodeen, bac bay ku rideen, telefoon buu qabsanay, "War hebelow, ii keen lawr biyo ah." Waaba laga siman yahay. Reerka aan gaadhi ku guurinina waaba guun buu noqday. Gumarada iyo caqaawab xumada uu ku keenayo isaga iyo xoolihiisa iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedna lama fahamsana. Waxa aan leedahay, marka hore gawadhida qaynuun ha laga soo saaro.
Hala mamnuuco.
Oo ha la mamnuuco.
Waddooyinkana hala xidho.
Waddooyinkana ha la xidho. Intaasi markay dhacdo, ceelashan qallalay ee laleeyahay biyaha laga waayay, ileen biyaha dhulka galaa la cabi jiray, waa kuwan waddo gaadhi qaaday.
Marka waxaad ku talinaysaa dadkana hala wacyigeliyo.
Dadkana ha la wacyigeliyo.
Wasaaradda deegaanka.
Wasaaradda degaankana annaga oo leh naga faa'iidaysta. Ayn wax wada qabsano. Haddii Allaba kuu roon yahay, gaadiidka ha la mamnuuco, waddooyinkana ha la xidho. Tuulo kastaba tog baa ka dhex jeexan. Waxaana gaadiidkaa sameeyey. Markaa dhulka ha loo soo jeesto oo dadkii mustacmarka ahaan dhulka lahayn baa inooga dhaqaalo roonaa. Oo gaadiidka u diidi jiray inuu ka baxo waddada.
Maasha Allah.
Oo ninka kiiska lagu leeyahay askar lugeynaysaa loo diri jiray ama awri u raran tahay. Ma oy waayin, gaadiid way haysteen, yacni maskax bay ku shaqaynayeen iyo dhulku yuu nabaad guurin. Innaguna dhulkeennii baynu nabaad guurin. Waar haddaba gaadiid baa ina qarribay, gaadiidka ha la qabto, waddooyinkana ha la xidho.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Qaadi Cabdi Cumar oo aqoon aada u fara badan u leh deegaanka iyo dhibaatada lagu hayo, oo fariin adag iyo talaba u diray wasaaradda deegaanka iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha, isagoo uga digaya in dabargo' lagu sameeyo dhirta iyo daaqii xooluhu ay daaqi jireen ee deegaanka, taas oo uu ku saleeyey inay dabargoyn ku tahay gawaadhida dhex maraysa meelihii loogu talagalay in ay dhirtu ama uu ka baxo cawsku. Waxaan filayaa barnaamijkani kolley wuxuu noqon doonaa taxane, annagoo qeybtiisii koowaad halkaa kusoo xidhayna. Waxaan leeyahay Qaadi Cabdi Cumar, fariintaadaas adag waanu gaarsiin doonaa ummadda ku dhegeysan doonta insha Allah. Maxaad kale faraysaa kelmadaadii ugu dambeysay?
Kelmadeyda ugu dambeeyey waxaan farayaa arrintaa iyadaa inaan la fudaydsan ee waddooyinka la xidho si daaqi usoo noqdo, degaankiina u hagaago.
Haddii Allah wado.
Dhirta waaweyni iminka way sii dhimanaysaa. Dhirta waaweyni dee dhulkay ka cabtaa, xididkay ka cabtaa. Dhirtii waaweyneed way sii dhimanaysaa, mid yaryarina sooba bixi mayso, caws soo bixi maayo. Waxaan leedahay yaa la fudaydsan. Wasaaradda degaanka, dowladda oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, wadooyinkan faraha badanna hala xidho, hala jebiyo si biyuu dhulka u galaan, gaadiidkana ha laga joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaadi Cabdi Cumar oo ah qurba joog aqoon fara badan u leh deegaanka iyo dayaca maanta haysta, dhuldaaqsimeedkii iyo dhibaatada haysatay abaaraha keentay, iyadoo abaaruhu Laga ducaysto, Ilaahayna laga baryo. Waxaan leenahay annagoo ah bahad oo Waxsan Sheeg News, magaalada Oslo, xarunta dalka Norway, studiogeeda ku yaala, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantahay, Qaadi.
Assalaamu calaykum.